Ogaadeen ha xorowdo, ha israacdo, ha midowdo, cadowda ha dhaco, dabdhilifka ha dhaco. Aad waa mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh, xubnaha degmada ama koonsalka Goday. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inay naga soo qayb galo kullinkiinnii xubnaha bilaha oo maanta ha qabsanayseen, toddobaadlaha ahaa oo maanta ha qabsanayseen. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka adeer Cabdi Amaan, oo runtii qayb libaaxa ka soo qaatay, iyo nafti horayaasha oo runtii dadaal fara badan iyo juhdi fara badan bixiyey, dhabar adeeg fara badanna sameeyey. Maantana aan taagannahay nuruuradan iyo calanka ruqaadisteeda iyo juhdigna looga cabsana ay tahay nafti horayaasha, dhammaan ururka hooyooyinka ee dhammaan qaybaheeda kala duwan, sidoo kale dhallinyarada, culimo owdiinka, cid kastoo ka soo qayb gashay, aad baan idiin salaamaya. Salaan kadib, runtii farxad aad loo koobi karin baan dareemahayaa maanta si sharaf loo karaamo ah inaad noo soo dhoweysaan. Runtiina aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan gobollada iyo degmooyinka ayaan ku maraynay, muxuu ahaay, booqasho guud. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa degmo walba oo ku taala Ogaadenya inaan gaarno, insha Allah. Sidoo kale waxaan rabnaa oo rajaynayna iyadana in tuulo walba oo ku taala Ogaadenya inaan gaarno, sidaan usoo xaqiijino xaaladaheeda, sidaan usoo xaqiijina dhibaatada ku jirto, sida xubnaheenna maaragtay aan u gaarno, ama lug aan ku tagno ama gaari aan ku tagno, si kastaan ku tegi karno waan ku tegana, insha Allah. Marka taa wey, insha Allah taala. Booqashadan waxay ka mid ahayd booqashadan aan ku maraynay degmooyinka. Runtii taana aad baan ugu faraxsannahay maanta idiin imaanno, laakiin waajibka anagaan gudanayna, wax kale maaha. Waajibka aan lahayn, mas-uuliyadina saarnayd, hawshana saarnayd ayaan gudanaynaa. Qof kastana waajib ayaa saaran. Intaa kadib, runtii sidaa la socoteen, deegaankeenna xaalado kala duwan buu soo maray. Weli wuxuu ku jiraa gumaystuu ku jiraa, weli gacantii shisheeyuu ku jiraa oo weli kama bixin. Runtii naruuro yar oo maaragtay aan loo fiirin karin xagga, muxuu ahaaye, markii la fiir nabadgelyadan iyo inta yarta, markii loo fiir xorriyaddan rabno, lama gaarin oo weli, muxuu ahaay, gumaystaan ku jirnaa. Insha Allah ta'ala waxaan rajaynaya Ilaah naga saaro. Itoobiyada sare oon deris nahayna xaalado kala duwan bay ku jirtaa. Waagii hore innaga caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo bahdil fara badan iyo dhibaatayn fara badan bay nagu hayeen Itoobiyada sare oo isdaba joog ahayd. Kolba qayb baa qabsanaysay, kolba qabiil baa qabsanhayay, kolba qowmiyad baa qabsanaysay oo dhibaato badan nagu soo hayeen. Laakiin alxamdu rabbil caalamiin, maanta innaga nabad baan nahay. Nabadda iyo nidaamkana waxaa keenay ururka ONLF baa keentay oo qalin ku halgamahayaan. Maantana ayagii nooca ahaa waagi dhibaatada geysan jiray, maanta ayagii baa, muxuu ahaa, dhibaato fara badan iyo caqabado fara badan iyo kolo maalin walbana surgun ay madax la sii gelahayaan. 7 beri waxaa arkaysaa inay surgun madaxa la sii gelahayaan. Runtii annaga waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, xorriyadda rasmiga taamka ururkeen inuu xorooban rajaynaa, insha Allah. Meesha qalinka meesha qoriga ahayd baan qalin hadda ku halgamaynaa. Qalinkan waxaan rajaynaa, insha Allahu tacaala, inaan guulo badan ka gaarno, laakiin ma qarinayno inuu gumaysina haysto, ma qarinayno in dadkeena meesha loogu talagalay la gaarsiiyey, ma qarinayno dadkeenna, muxuu ahaayey, bahdil fara badan iyo caqabad badan inay soo mareen. Taana Itoobiyada saraa u geysatay. Welina waan daba joognaa, waana ka warhaynaa, waan la soconnaa, insha Allahu tacaala, inay magdhowgeedii iyo wixii xaq aan lahayn inayna siiso. Ayadan xaalado badan bay sii gelaysaa. Dhanka Oromiya dagaalo badan baa ka socda oo, muxuu ahay, qowmiyadaha iyo, muxuu ahay, ururada iyo ururadii nala midka ahaa dhammaantood way dagaalamahayaan. Xaggani, muxuu ahaaye, Canfarta iyo Tigreeda iyo qowmiyadaha kale ayan sidoo kale. Beri waxaa maqlayseen in masaajida la gubahayay, waxaa maqlayseen in dastuurka la taabanhayay. Maalin kasta waxaa maqlaysaa sakaal hor leh inay Itoobiya qoorta la sii gelayso. Masaajidda masaakiimaha waxaa ku labsanin oo lagu cibaadaysanhayay in la xaq dhowro ahayd ay maxay maamulka Oromiya iyo Abiy Axmed, muxuu hoosta ka og, ayaa muxuu dumin hayay. Ilaa hadda lama sheegin hal kaniisad la dumiyey, lama sheegin. Ilaa hadda lama sheegin hal meel oo muxuu ahay, laakiin waxaa lagu leeyahay degmo dhan la dumiyey. War degmada dhan kaniisadana ku yaaleen, masaajidana ku yaaleen. Waxa 22 masaajid loo dumiyey, tana loo dumiyey maxay tahay? Waa caqabadaha iyo dhibaatada ka imaan doonta Ethiopia, insha Allah ta'ala. Waxaan rajeynaa caqabadaha ka imaan inaan ku guuleysan rajeynaa, insha Allah ta'ala, innagana kaga sii hoos baxno. Taayada way jirtaa. Sidoo kale waxaa leeyahay dastuurka Ethiopia la taaban hayaa, weliba laga doodahayaa.
Laakiin haddii qodobada masiiriga ah oo ummaddan aan ku aniga Ethiopia haddan aan wada hadal ku wada hadalnay, hadday muxuu la taabto qodobka 39aad iyo qodobo fara badan oo dastuuri haddii la taabto iyo calanka ka mid, waxyaalo badan baa ka mid ah, runtii Ethiopia ma sii wada joogayso. Inay wada joogtana waan rabnaaba, laakiin taas asaga ah hadallo badan iyo waxyaalo fara badan ayaa ka socda. Taana waad maqlayseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax fiican ku soo dhammaado. Aqoonyahan fara badan oo deegaanka ah oo dad kala duwan ay waa laga doodahaya, dooddaa way socotaa, meel fiican bay maraysaa. Insha Allah taala rajo fiican baan sugayna, laakiin ma qaranayno waxaan xaq u leenahay iyo wixii aan leenahayn ayadana ma qaranayn. Taasna waa sidaas weeye. Sidoo kale waxaa jirta muxuu ahaay barnaamijkan Ethiopia wada hadalkoodii iyo national dialogue iyo waxyaalo noocaas oo kale ah. Markastoo isku daydaa in Ethiopia wada hadasho, markastoo la isku dayahaya in qowmiyadihii wixii kala gaaray in la kala helo. Laakiin muxuu ahaa, innaga haddaan deegaanka Soomaalida weli waxaan ka helnay ma jirto magdhawa, weli waxaan ka helnay rasmi midna ma jirto. Laakiin waa arkaysa Oromiya in si gooni loo xusahayay, in loo xusay gooni baashi lihi jiray muxuu ahaay TPLF loo xusahayay. Laakiin innagan magdhowgeena iyo nidaamkii loogu talagalay in ayadan waan rajaynaa insha Allahu tacaala, laakiin ilaa hadda lama helin. Sidoo kale Ethiopia maysan xaqiijinin, kamayna rumaynin wada hadalka Ethiopia ONLF ay wada galeenna, si toos ugama rumaynin. Taana waa mid taagan weli oo weli maxay taagan dhankeenu ka hirgalay, dhankeennana shacabkeena u danaynayno, dadkeena u danaynayno, xaaladaha taagan u danaynayno, waxyaala dadkan ay soo mareen u danaynayno ayaan maxay ahayd baan ka gaarin. Laakiin toodii weliba taagan, question mark baa saaran. Insha Allah taala waxaan rajaynaynaa in xuquuqda aan leenahay, nidaamka aan leenahay inaan ka helno ayaan rajaynaya insha Allah tacaala, ayadoo Ethiopia xuquuq fiican baan laga helinba. Taa Ethiopia waa noocaas, xaaladaha kala duwan bay ku jirtaa.